Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta dalka Sweden ayaa waxaa ka dhacday in kitaabka Qur-aanka nin xag jira oo intuu bartamaha magaalada soo istaagay uu ku gubay kitaabka Qur-aanka. Arrintaas ayaa waxay dhalisay falcelin weyn oo muslimiinta deegaankaas agagaarka ku nool oo dhan ay isku soo baxeen ayna ka falceliyeen. Waxaana dhacday isku dhac booliiskii iyo shacabkii muslimiinta ahaa. Ninkan ayaa ka yimid, asal ahaantiisana kasoo jeeda dalka Denmark. Waxa uuna si gaara u bartilmaameysaday baa leeyahay goobaha dadka muslimiinta ah oo ay aad ugu badan yihiin, ee markaas dadka ugu badana muslimiinta ah Sweden ay degan yihiin. Haddaba sidii kitaabka Qur-aanka uu gubay iyo wixii dhacay maanta ayaa Brit Somali TV waxay soo martiqaaday Legend Boss Caato oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay, odayaasha reer Sweden, sida weyna looga yaqaano dalka Sweden. Waxaanu idiin haynaa sidoo kale muuqaal Boss laftigiisa uu nooga soo duubay. Haatan aan idinla hadlayna wuxuu ku sugan yahay goobta ay wax ka dhaceen. Balse intaana Boss Caato u gudbinin, marka hore aan soo daaya muuqaalkan kooban ee dadkii Soomaaliyeed ee goobta joogay ee haatan ku sugan oon aanu jecelnayn idinla wadaagno. Daawasho wacan. Waxagaa goobtaas haatan, daawadayaal, aad arkaysaan waa goobta isku dhac uu ka yimid ee kitaabka Qur-aanka lagu gubay. Waa goob caana Sweden laga yaqaano. Haatan waxaa goobtaa ku sugan oo jooga, videogan codkiisa dib baan usoo noqon doonaa, Legend Boss Caato. Boss, way maqashaa?
Ha, Cabdixaafid Abu, waa ku maqlaa.
Marka hore waxaan jeclay inaan kaaga mahad celiyo waqtigaaga qaaligaa aad siisay ummadda Soomaaliyeed. Sidee wax u dhaceen maanta? Waxaad joogtaa goobtii uu ninkaanu kitaabka Qur-aanka ku gubay. Sidee wax u dhaceen?
Wallahi Cabdixaafid, waxa se wax u dhaceen, ninkan waa nin Denmark oo wuxuu ku takhasusay inuu muslimiinta maaragtay oo kitaabka uu gubo. Magaciisa waxaa lahaa Rasmus Paludan aa lahaa. Waa nin Denmark Denmark way diiday mataqaanaa. Waa noola sheegay daraad shalay wuxuu gubeen, waxa maaragtay wuxuu ku gubay kitaab magaalada Linköping oo noo jirta 200 oo kilomitr. Stockholm inuu nagu soo foodnay oo la soconaa. Mar kastana wuxuu jecel yahay meelaha muslimiinta ku badan yihiin inuu maaragtay oo kitaabta ku gubo. Wuxuu ku takhasusay bas inuu muslimiinta ka xanaajiyo. Waa nin mataqaanaa oo useless ah.
Waa gartay. Shalay buu kitaabka Qur-aanka gubay, maantana wuu gubay, idinkana wuu idinku soo socdaa. Tii shalayto dabcan ayada laftigeedu xiisad bay dhalisay, laakiin tii maanta waxay ahayd mid tii hore ka weyn. Bal dib noogu yara celi goobta hadda aad ku sugan tahay iyo waxay aad indhahaagu ay qabteen.
Cabdixaafid, marka waa sii diyaar garoobeen maadaama shalay Linköping dhib weyn ka dhacay ayay Swedishka booliska sii diyaar garoobeen. Waxay ku yimideen 500 oo ciidan camal, intaasoo dhan oo ciidamada oo mataqaanaa aad u tababaran. Ayaantan waa nagu soo socotay masaajidada iyo mataqaanaa dadka maaragtay waxa yaqaana. Waxay dhaheen dhalinyaradii ma u baahnida ninkan inaad tagtiin, la ignore gareeyo, waa nin ciyaal suuq waaye, in hadhowda ayna dhihin Soomaalidii dhibkaas iyo waxaasay keentay dadkii muslimiinta. Laakiin ciyaalkii maaragtay meeshii waa kasii tabbadatay, maadaama hal saddex kutub markuu gubay ayay dadkii kaceen mataqaanaa, ayaa oo kutubo badan oo wataa oo gubaa, si fiican ayaa loo waardiyenaa. Marka dhalinyaradii dhagaxay jajabsatay, booliskii jijibisay. Adiga dagaal iskoorimaad weyn baa ka dhacay oo weyn, aad weyn mataqaanaa. Laba maroo gubay, subaxii horena wuu gubay. Markii masaajidka kasoo baxanna, marka salaada jimcaha kasoo baxnay oo dadkii maaragtay masaajidkii iyo waa isku dhow yihiin Rinkeby meesha oo laga soo baxayna, mar labaadna wuu gubay. Marka dadkii way kaceen, intay jijibi karaanay jijibiyeen. Dadka qaarkood waxay isku dayayeen inay dadka kala celiyaan, laakiin nasiib xumo maaragtay booliskiina waa la celi waayey. Dhowr boolisna waa dhaawacmay. Dhalinyaradana hadda waxaa la ii sheegay inay lix qofood la xiray.
Waa gartay, lix dhalinyaro ayaa haatan la xiray. Waxaan jeclahay inaan kaloo wax kaa weydiiyo ninkan. Waxaa qoraallo fara badan oo laga sameeyey iyo artikalo fara badan oo laga qoray waxay sheegayaan inuu yahay shakhsi culays badan aan lahayn ee markaa raadinaya in uu helo sumcad iyo magac uu ku helo. Dad fara badan baan horey u aragnay oo Soomaaliya ajnabi isugu jira oo markaa diinta ama aflagaadeeya ama nebiga u gafa calayhi salaatu wasalaam, oo markaas ayagoo ku raadinaya famous inay ku noqdaan. Ninkan Arrintaas oo kale inuu lugta ku hayo ayaa dariiqaas, inuu dhabahaas inuu lugta ku hayo ayaa muuqata, culays badan oo uusan lahayn. Hadday muslimiintu ka aamusaan, korontadaa ka tegaysaa la yidhi.
Wallahi Cabdixaafid, booliska aniga nafteeda igu yiri waxay mataqaana markaa wala wareystay, waxay dhahnay annaga oo waddankan degan oo mataqaanaa oo 30 sano shaqaynaynay oo skattkeena canshuurteena bixino, in mataqaanaa oo meesheena aan ku cibaadaysanayna inuu yimaado xaafadda ugu badneed oo marta waqti booliska waxay ugu dhaheen booliska haddaad ignore garaysiin waxyaabahaasuu raba bes in lagu qayqayliyay, in la dhaha mataqaana muslimiinta waa nin xasid ah, wuxuu ku mataqaanaa inuu muslimiinta xanuujiyo basuu rabaa, laakiin ninaan jirin oo loser ah.
Waa gartay, Boos. Waxaa kaloo jira aan ognahay dad badan oo muslimiin ayaa Sweden ku nool. Dadka Sweden haddii ay codeeyaan oo codaynta ay ka qayb qaataan oo xisbiyada siyaasadda ay ku biiraan ama ayagu mid ka mida ay samaystaan, waxay noqonayaan dad laga haybaysto. Horey waxaan arkaynaa carruurtii oo laydinka qaad, dad badan laga qaatay, haatan kitaabkii Qur-aanka la gubay. Siyaasadda oo Soomaalida iyo dadka muslimiinta aysan aad ugu biirinin, ma la dhihi karaa sabab bay u tahay in ururadan xagjirka ah oo kale ay dadku markaas ay ka haybaystaan amase ay hadalkooda qaataan, maadaama siyaasaddii waxaan ku matalay inaan haysanin?
Cabdixaafid, taas ma la dhihi kara. Swedenkan waxaa jirta sharci mataqaanaa, sharci waxaa jira mataqaanaa oo qofkan xaq u siina qofku frihet wuxuu rabo qofka samayn karaa. Wax maaragtay waa wadan mucjise. Denmark way iska diiday, waxay tiri khalqalkan Swedentii oo maaragtay ku dhalan ayuu maaragtay uu gubaa, inkastoo mataqaanaa familkiisa half Swedish ay yihiin saa maqlay mataqaanaa, laakiin Denmark dhalasho aan kasoo jeedaa. Swedishku waxa waaye markaa weydiiyey booliska, waxay dhaheen qofkii frihet uu leeyahay inuu wuxuu rabo uu sameeyo. Marka tan laakiin waa religion waaye. Marka taasna waa la dhihi karaa, haddana annagana ma isku xirnin. Waa runtaaho, dadka xisbiyada noogu jiro dad isku kalsoon oo isgacanta isqabsana ma jirto. Waa Soomaaliya meel kasta ay joogto problemkaas waa jira, Abu Macan.
Waa gartay, Boos Caato. Goobta haatan kitaabka Qur-aanka lagu gubay ku sugan ayaan waxaan jeclahay inaan u gudbo markaan inaan fursad siiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee goobta joogay ee markaas ayagoo laftigoodu ra'yigooda ka dhiibanaya qaar ka mid a. Dabeedna Boos Caataan kusoo noqonayna. Daawadayaal, daawasho wacan.
Cabdixaafid aa meesha nii salaama. Cabdixaafid nin weli weyn waay. Ninkaan politician waaye, Maxamed al dhahaa. Maxamed, maxaa maanta, maxaa meesha ka dhacay? Wax nooga tataaba.
Ru'aantii horta Rinkeby waxaa imaaday ninka la yaqaano oo hadda ku wareegayo Sweden oo Qur-aanka dadka muslimiinta ku horgubayo. Xaaladda way degneed, maasha Allah. Sheekhyaal iyo dhallinyaro baa xoogaa meesha dejisay. Dhibaatadana xoogaa waxay ka imaatay ru'aanta dad meeshan aan degnayn oo hanti ku lahaan, family ku lahaan, inay ka faa'iidaystaan oo dhagaxyaayo turtuuriyayaan meeshan. Waxaan wax aaminsan wax loogu gudbi karaa in laslada hadlo, ina maxay ahayd isha waxaan wax laga qabto si sharciyeysan, inaan dhagax tuuriyeenno oo mid cusuri mar kastaba na ogaado meelaha naga tataabanayo. Taas sharafna ma ku jirto, aqlina ma ku jiro. Marka insha Allah, maxay ahayd, Ramadaanka gudihiisa ama intaa laga marka laga baxaba, aniga walaalkii Xaashim waxoogaa waa sii daba raacaynaa inay masaajiyaasha iyo siyaasiyiinta si maxay hadalka usii wadaan.
Xaashim iyo Maxamed laba siyaasi oo xaafadda Rinkeby ka tirsan oo ku faraxsan inaan waqti wada qaadan. Thank you.
Videogaas waxaa noo soo duubay Boos Cato oo weli khadka ku jira. Boos, waxaa muuqata sida ay sheegayaan nimankan dhallinyarada haatan in masaajidada iyo culummada Soomaaliyeed ay gool shariifa ka qaateen inay xaaladda dejiyaan. Masaajidada ay ka lahaayeen dhallinyarado ninkaasa magaalada jooga, wakti aan la siinin, markaad idinku isku timaadaan ayuu macno yeelanayaa, ee cawda u jaro ha u teginina. Culummada Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba waxaan oran karnaa, ma oran karnaa door shariif ay ka ciyaareen? Dhallinyaradii baa dhegeysan weyday.
Culummada sharaf iyo karaamay leeyihiin oo u sheegeen dadka mataqaana mutacalimiinta, culummada wax dhan wacyigelinta waa jirtay in mataqaana ninkaan loo ignore gareeyo oo loo tegin, laakiin ciyaal dhalinyarada inay wax kaa yeeleen waa taqaanaa, dhalinyaro mataqaana oo gurigooda loogu yimid mataqaana oo dhaha mataqaanaa. Wallahi waa runta, aad bay usoo bateen oo xataa waxaa yimid dhalinyaro xaafado kale ka yimid oo waa isu soo wacdeen maarata, telefoonaa jiro, TV live aa lasoo daynaya mataqaanaa. Marka problemka saasoo ku bilowday.
Waa gartay. Ugu dambayntii, haatan idinku soo socdaa laftigiina, maalmahan oo dhan ayuu wareegayaa. Dabcan waxaa muuqata in uu raadinayo inuu dadka reaction ka helo.
Maxaad idinka idiin qorshaysan ka magaalo ahaan inaad qabataan? Sidee wax u aragtaan?
Wallahi, magaalo ahaan waxaan u aragnaa inaan qabano ninkan, inaan ka hortagno isla marka horta allmänna inaan geyno, mataqaana, waxaan inaan dhibsanay. Allmänna waxa waye inaan booliis allmänna sameyno, aan dhahna intaa 10,000, 5,000 intaa ku deganay, aan dhahna waxaan waa dhibsanay, mataqaanaa, maaragtay, annaga waxaan nahay dad xaqa u leenahay, mataqaanaa, meesha inuu ninkaan nagu dhibo waayo Östermalm meelaha Swedishka u badan yihiin ugu waayo, sababtoo ah meeshii aan xundurteena ahayd oo noo badneed, maaragtay, oo Soomaalida iyo mataqaana isku jireen ayaa maaragtay lagu gubay iyo mataqaana Muslimiinta oo laba masaajid, saddex masaajid, masaajid Turki iyo laba masaajid oo Soomaaliya dhexdooda waa meesha, mataqaana, booliska banaankiisa waa booliska meesha soo degay Rinkeby, barxadaasaa meesha lagu gubay meesha hadda joogna. Marka waxaa noo qorshay in mataqaana annaga sidii maaragta politician ama dhinaca maaragta siyaasad ahaan inaan u maaragta u wajahno, mataqaana, dagaal wax mataraayo waddankan annaga ma lihin, mataqaana, didkan boolis waa sharciga ilaalinayan. Waxay ku leeyihin, mataqaana, ninkan maaragta sharciga uu leeyahay frihetkiisa waaye, waxaan uu ku tususo cudur wax laga qaban kara ma laha. Marka dhinaca maaragtay oo maaragtay inaan u fiirino waa
Waa gartay, waa gartay.
Dhinaca mataqaana ii sheeg aan.
Waa gartay, Boss. Ugu dambayntii, anoo aad iyo aad kugu mahad celinaya, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa kaloo ajnabiga ah waxaa laga yaabaa inaysan wax naga maqlaynin. Dhalinyarada Soomaaliyeed muhiimad intee leeg ayay leedahay rabshooyinka, qalalaasaha, baabuurta booliiska oo la gubayo, waxyaalaha lamidka ee rabshadaha kiciya inaysan ka qayb qaadanin? Maxaa yeelay waxaa muuqata mar kasta oo ninkaan waxaa sameeyo, baabuurta booliiska la gubo, dadka Muslimiinta waxaa loo arkayaa dad rabsho wada, nabadda aan rabinin, xorriyatul qowlka aan ogolayn waxay ugu yeeraan. Ma kuu muuqataa marka inay dhalinyaradu ay ka waansoonto arrimahaas? Maxaad ku waanin lahayd?
Aad iyo aad. Horta marka ugu horeysa maanta alxamdulilah Stockholm marka wax baabuur laguway ma jile, laakiin baabuurta aada loo dhagaxiyey, dhagaxyo mataqaana jabsadeen, mataqaana helicopter ayaa kor taagneed. Helicopterka marka waxay sheegaysay ciyaalka meesha dhagaxyaasha ka jibanaan, dadkii dhan waa u jeedaan, korkeenay taagneed. Marka booliis ayaa yimid meeshii maaragtay ee dhagxaanta ay ka qaadanayeen oo u fudud meeshii la istaagay. Ayaga hataa naftooda ciyaalkeena wallahi waxaa u malaysaa markii hore way qaylinayaan, bas suluud hayeel hayeel ay dheheen meene reef ma samayna, laakiin markii dambe marka ciyaal dhalinyaro kale oo ajnabi ah markay yimaadeen dhagxaantii bilaabnay, ciyaalka ku darsoomeen.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay waraysigan inaan kusoo gabagabayno. Legend Boss Cata ayaa u mahad celinayaa oo goobta tegey, islamar ahaantaana dadkii joogayba noo soo waraystay. Boss Cata oo weriye isku bedelay, oday Soomaaliyeed, ikhyaar Soomaaliyeeda, islamar ahaantaasna rabshooyinka inuu dejiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meesha u tegey iyo inuu soo indheeya. Aad baan kugu mahad celinaya, Abukar, Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, bulshada Soomaalida ee Sweden ku sugan waxaan ugu baaqaynaa inaysan rabshooyinka ka qayb qaadanin, booliiska la dagaalaminin, meelaha aan la gubinin, dhalinyarada kale wax samaynaysana aysan qayb ka noqonin, masaajidada iyo culummada ku xirnaadaan, islamar ahaantaasna wixii qalalaasa dalka Sweden keenaya aad ka fogaataan. Weliga gobonimo aan kaga tegaynaa. Waa socotaa, u mahad celinaya Soomaali ujeeda ceeb nafti.